Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha labada gole, duubabka, saraakiisha iyo haweenka, arrimaha dhammaan dadyoga ka kala socda arrimaha bulshada, gaar ahaan degmada Kaaraan, saraakiisha iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa qabanqaabada iyo abaabulka munaasabaddan maanta aan uga hadlayno amniga ee degmada Kaaraan. Ugaaska wuxuu dhahay munaasab ma aha maanta in laga hadlo horumar, horumarna ma jiro, laakiin si kale aan u dhigaynaa, waxaan leenahay caqabadaha hortaagan horumarka degmada. Waxaan rabaa bulshada degmada Kaaraan inaan u xaqiijino inay fariintiini noo soo gaarta si waafi ah, aadna ka garan kartaan mugga iyo miisaanka loo yeelay in laga jawaabo fariintiinni ama cabashadiinni ku aadaneed caqabadaha ka jira degmada Kaaraan, oo ay kow ka tahay dadka sida maalayacniga loo dhibaataynayo, hadday noqon laheeda in si gardarra ah loo dilo, loo dhaco, gabdhihii loo kufsado, ama la hor istaago dadku inay horumariyaan deegaankoodii, sida dhismayaashii iyo arrimihii kale laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaynan jirin duruuf ah ama kaliftay inaan la kari karin in wax laga qabto tuugsaqajaanka dhibaatooyinka aan sheegnay u geysanaya shacabka. Inaan idin xaqiijiyo ama aanan marna welwel ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka ee waxa lamidka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta darees sifa sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanna aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay ee guddoomiyaha u soo gudbisay innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay-adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon. Saraakiisha sababta loogu yeeray, saraakiil badanaana la joogta maanta, wax tuhuna kama qabno dadka dhibaatada ku haya inaynan asgar ahayn. Asgarina ugu yeeri mayno, mana ugu yeeri karno qof falalka foosha xun ee aad aragtaan ku kacaya. Waa dembiile, waa tuug, waa magac kastoo xun uu leeyahay oo ku habboon falalka uu geysanaya ama ficilada oo ku dhaqmayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino ama aan idinka dalbanno duubabkuna inayna soo daba kicin. Waxaa nala jooga hay-adihii garsoorka oo iyaguna sida ay halkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uga xaqiijiyay diyaar oo inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciidamadii qaybahoodii kala duwan waa ay joogaan. Ciidamada marka degan ee militariga ah halkan ama saraakiisha xaqay u leeyihiin inay deganaadaan ee degmada sida ay u degan yihiin saraakiil la mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Labada arrimood oo laga baahan yahay waxay tahay inay gacan ka geystaan wax alaalay wixii looga baahdo, sida uu ballan qaaday Jenaraal Gacmadulle, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ka dalbanaynaa saraakiisha inay ciidanka ilaalada u ah ee ay xakumaan maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo fayliyaan faraanne inaynan dhici karin ama aynan ku kici karin inay xabad ka ridaan degmada. Waxaan maqalnaa, anigu dadka eryadan degan aan ka mid ahay, waxaan maqlaa xabado uun habeen walba dhacaya oo si aan sababta aan la garanayn u dhacaya. Waxaan rabnaa inay faraan inayan dhici karin inay xabad ridaan. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan sax ahayn inay magaalada dhexdeeda inta qori ku qaataan, ayagoo ay dhici karto inaan si saxa aynan u libisnayn ama shaqo saxa aynan ku jirin, inay xaafadaha dhex maraan oo dadka cabsi geliyaan oo qalqalgeliyaan. Anigu marna ma qabo nin sargaal ah ee raalli ka ah ee falalkaas xun in askar ilaaladiisa ka mid ah Ama uun si asiga calaaqa ula leh ay ka qayb qaataan. Haddii wuxuun ay jiri karaan ama ay dhici karaan, waxaan rabnaa arrimahaas in saraakiisha serious u qaataan, si dhaba u qaataan. Iyo codsigeenna labaadee ahaa saraakiisha inay gacan mugle ka geystaan gacansiinta ama taakuleynta ciidamada amniga. Maalmaha soo socdana waxaa ka bilaaba doona howlgallo, saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo. Waxaa kaloon idiin xaqiijinaynaa inaan diyaar u nahay codsi kasta degmada Kaaraan maahee degmooyinka gobolka Banaadir nooga yimaada inaan ka jawaabno. Dhibaatadaas waxaa ku hayana ma ahan askar, askarna ugu yeeri mayna, waa tuugsaqajaan. Hay-adaheenna ammaankuna 100% ay ku filan yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan tuugsaqajaan sidaas oo kale ah. Adduun waana lagula xisaabtama, aakhirana waana lagula xisaabtamaya dhacdooyinka foosha xun ee halkan laga sheegay iyo kuwa hore noo soo gaaraba. Shacabka gobolka Banaadir in lagu sameeyo, innaguna aan mas-uuliyiin u ahaano, mana dhici doonto, raallina kama ahaan doono. Aad iyo aad aad umahadsan.